Aad ugu faraxsannahay inaan maanta garoonka magaalada Garowe ku soo dhoweyno Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna senator ee dowladda federaalka ah. Aad baan ugu faraxsanahay maanta na soo booqdo Puntland, isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo. Runtii farxad bay noo tahay inaanu soo dhoweyno. Waxa weeye waa tiirarka ugu waaweyn ee Puntland ku tiirsan tahay. Sidoo kale waa tiir muhiim noogu ah oo taabageliyey oo door weyn ku lahaa dhisidii Jubbaland. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana door fiican buu ka soo qaatay. Aad baan ugu faraxsanay maanta inuu Garowe nagu soo booqdo Cumar Cabdirashiid. Magaaladaadii, deegaankaagii, dhulkaagii ku soo dhowow. Aad baan ugu faraxsanahay annagoo ah golihii qayb ka mida golihii baarlamaanka iyo madax kale oo ka mida dowladda Puntland.
Runtii waxaan rabaa marka horeeta inaan u mahadceliyo dhammaan mas-uuliyiinta, xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland ee halkan nagu soo dhaweeyey iyo shacabka iyo dadweynaha deegaankan. Uga mahad celinaya sidii dirnayd nagu soo dhaweeyeen, oo ku faraxsanahay inaan muddo kadib aan ku soo noqdo, insha Allah, dhulka Puntland ee aan deegaanka laga soo doortay anoo senator ah. Laba arrimood ayaa hadda u muhiimsanaa runtii imaatinkeena halkan. Arrin waxay ahayd waqti waxaa la galay kala guura dalku wuxuu gelayaa doorasha haddii la yidhaahdo. Hadda ayaa sharciyadii doorashada ay yaalaan baarlamaanka Soomaaliyeed, aqalka sare weli uma soo gudbin. Marka runtii inaan halkan madaxweynaha, xukuumadda, baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta Puntland aan kala tashanno habka ugu fiican ee hadda doorashada sharciga hor yaallaa, muxuu ahaa, baarlamaanka Soomaaliyeed sidii yani fakar ahaan loogu darsan lahaa, maaragtay, sida ay ugu habboon ee doorashadan loo qaban karo. Kadibna runtii inaan degaanka ka wareysano wax allaa wixii kaleeto dowladda dhex yani uga aadan, ama hadday tahay siyaasad iyo amni.